Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madashan qurxoon, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan xilwareejineed ee maanta agaasimihii hore oo aniga ah baanka iyo ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaha cusub Maxamed Qaasim. Runtii sharaf bay ii tahay, maalin maalmaha ka mid a halkan baan soo istaagay anigoo xil la wareegaya. Waxa qadarin iyo xusuus mudan maalmuhu siday isku bedelayaan ayuu u socdaa wakhtigu. Mar waa horumar, mar waa dibudhac, mar waa dagaallo, mar waa barwaaqo, maalinba waxbaa jira. Laakiin nidaamka xil wareejinta iyo xilalka qaranku ma aha wax cid gaara ku eg. Maanta sanad iyo toban waxaan joogay, 18 bilood I think. Intaan joogay imise agaasime, imise wasiir baa la bedelay? Macnaha waxa weeye xilalka qaranku waxay qurux ku leeyihiin wareegta markay yihiin la isbedelayo. Anigu maanta waxaan hankayga iyo himiladeedu uu noqday inaan hore uga socdo. Maanta agaasimo dambe igu arki maysaan dee, anoo agaasimo hadal haya dee. Sababtaa horaa looga soconaya, wasiiriyo wixii kasii sarreeyey, madaxweyniyo ayaynu tegaynaa. Intaasi waa iga kaftan. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay nagu sugay inaynu madashan maanta inagoo karaamadeenna leh, ninna aan culaysiyo lagu soo saarin inuu xafladda ka soo qayb galo, midna aan lagu saarin inuu ka maqnaado, innagoo isjecel aada xilka noo kala wareejinaysaan. Ilaahaas horta mahadle maanta. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynayaa hadalkayga xaggan uu ka dhegaysan doonaa. Mudane madaxweyne, 11-kii bishii sagaalaad 2021 waxaad ii igmatay xilka xil ka mida xilalka ugu sarreeya mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland, agaasimaha guud ee baanka. Runtii waxay ii ahayd iina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf, sababtaa fursad baan helay aada i siisay. Waxaan ka mid ahaa kumanaanka reer Somaliland ee fursaddaa heli lahaa. Ma ihi, maan ahayn ka keliya ugu wanaagsan, maan ahayn. Kumanaan iga fiican oo positionka iga qalma ayaa jiray, laakiin anaa nasiib u helay inaan qaranka u shaqeeyo. Sidoo kale waad i xulatay, anaad ii xulatay, maantana Maxamed Qaasim baad u xulatay, xilkiina waad iga wareejisay. Waa sharaf. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan kuu hayaa karaamo iyo qadarin, waanaad ku mahadsan tahay xilka qaranka ee aad ii magacowday, haddana iga wareejisay. Insha Allahu tacaala ulul amrigii waddanka ugu sarreeyeyna waa tay madaxweyne, ducaduun baad ii soo raacin doontaa ducada. Taasi wataa. Waxa aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shaqaale weynihii kala duwanaa, madaxdii baanka iyo howlwadeennadii ugu mugga weynaa ee waaxaha kala duwan ee bangiga, maamulayaashii oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay. Mar dhoweyd baan la kaftamaya niman halkaa taagnaa, waxaan ku uhi malaaniyo manfac badan maan lahayne, laakiin dhibtayda waa ka nabad gasheen maan u malanayaaye, aanu kusoo ducayno. Insha Allahu tacaala waxaanan marnaba ilaabaynaa maamulkii aanu wada shaqaynay, guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi oo runtii halkan agteeda fadhiya, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo aanu wada ahayn bahda maamulka u sarreeya, cidda hoggaanka ah, cidda markaa annaga naga darajo hooseysay, anoo anigu ugu darajo hooseeyey labadooda ka darajo hooseeyey oo agaasimo guud ahaa, haddana nimanka aan la shaqaynayey anigoo kana la odhan karo waan ka da'yaraa, waxaan marnaba aanan ilaabaynin xishmaddii, qadarintii, wada shaqayntii fiicnayd eena dhex martay. Runtii guddoomiye Cali iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan howlwadeennada kale ee bangiga ee hortayda fadhiya, waxaan leeyahay waxaan idin hayaa xushmad, qadarin iyo wanaag, waana mahadsantihiin muddadaas oo wada shaqeynay. Waxa iyadana aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii kala duwanaa ee aan ahayn bahda baanka ee ahayd laakiin hay-adaha kale kala duwan ahaa, hadday noqoto bangiyada gaarka loo leeyahay, xawaaladaha iyo hay-adaha kale maaliyadeed iyo hay-adaha kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga aan wada shaqaynay. Runtii waqti fiican baan wada qaadanay, shaqooyin badan oo wanaagsanna waanu u qabanay qaranka. Iyagana waxaan leeyahay muddadii aan soo wada shaqaynay waxna waa idinka bartay, wada shaqayn fiicanna wayna dhex martay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii wanaagsanida aan wada shaqaynay. Sidoo kale waxaanan iyagana ilaabaynin marnaba 2021kii markii la ii magacaabay positionkan maanta aan ka tegayo, waxa xusuustayda aan ka goyn sidii mugga lahayd ee dadka reer Somalilandna ay ii hambaliyeeyeen. Sidaas si la mid ah maalintii dhoweyd ee xilka la iga qaaday ama la iga wareejiyey, waxa iyana aan maskaxdeeda ka goyn dad badani inay dareenkooda muujiyeen iyagoon wax kale ka ahaynay jeclaayeen, maad noo sii joogtid bay lahaayeen. Waa karaama iyo sharaf Ilaahay baa laga helaa in marka lagu magacaabo iyo marka tagtidba, marka tagtidna lagu dhahdo maad noo joogtid, marka lagu magacaabana lagu dhahdo soo dhawow. Macnaha waa wax Ilaahay xaggiisa laga helo. Taasna waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee sidaa wanaagsan ee quruxda badan ii soo dhaweysay labada jeerba waa mahadsantihiin. Ducadiinnuna waa tan ku meel maraysa, in badan baa ii ducayseen. Intaa waxaan ku dhaafayaa hay-adihii. Waxaanan iyagana ilaabaynin oon doonaya inaan halkan hambalyadoo mariyo hay-adaha kala duwan ee dowladda aanu iyagana aada u wada shaqaynay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda howlwadanadeedii uu ugu sarreeyey wasiirka, agaasime ku-xigeenka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kale kala duwan ee wasaaradda oo ahayd runtii bahdan isugu dhownahay. Iyagana waxaan leeyahay waan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsaneed aynu wada shaqaynay. Anigoon hadalka dheeraynayn, waxa aan rabaa inaan halkan ka sheego qodobo kooban oo ku saabsan bal tallaabooyinkii noo qabsoomay intii muddadii aanu joognay maamulkayga cusubay. Shay kastaoo halkan aan ka sheegaa ma aha mid anigu aan keligii qabtay, ma aha mid qof keligii qabtay maamulka ka mid ah ama shaqaale weynaha ka mid ah. Waana intanu dheeraynaynu ku faanayno maamuladii ama naga horreeyey ama kuwa soo socda baan leeyahay waan dheeraanaynaa, sababtaa waxaanu ahayn team work baanu lahayn, waanu wada shaqaynaynay. Shaqaalaha ilaa madaxdayada sare waxaanu ahayn dad isku xidhan. Shaqada qofka qabtaa ka kalena waa qabtay bay ka dhigantay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha noo qabsoomay ee quruxda badan ee wanaagsan oon runtii aada ugu faraxsanahay halkan baan qodoba ka taataaban. Ugu horreyn, markii maamulkayaga cusub oo isku waqtina la magacaabay aanu nimo halkan, waxaanu ku bilownay shaqada wejiyo kala duwan. Wejiyada kala duwan eenu ku bilownay waxaanu samaynay markii koowaad Soomaalida waxay tidhahdaa xog la helaabaa tala la helaa. Meel aanaad hore uga shaqayn jirin oo aad ku cusubtay xog baad raadinaysaa, waana sida nidaamka cilmiga iyo nidaamka keenni xitaa baadiyuhu uu ina farayo. Macnaha xog ururinta, cilmigu waa cilmigu. Xog ururintaas iyo qiimeyn baanu samaynay, afka qalaad lagu idhaahdo assessment. Waxaanu bilownay Sebtembar baanu xilka la wareegnay aniga guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu inoo yimi in yar ka bacdi. Octoobar 2001dii ilaa bishii March 2022kii waxaanu ku howlanay waxaa la yidhaahdo qiimaynta ama inaanu xog raadinno, aanu assessment iyo qiimayn dhaba oo aanu ku go'aan qaadanno aanu helno, maadaama markaa aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hogaamineed ee baanka dhexe. Waxaanu shaqada ka bilownay markaa xog ururintaas iyo qiimaynta aanu ku samaynaynay si aanu helno xogo iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqda min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda baanku markaa taagan yahay. Sida caadiga ah arrimaha maamulka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa qofku goormuu wax samayn karaa? Markuu gartoorka halka la joogo. Halka la joogo meeshan tegaya ma sheegi karo, sidan u tegaya ma sheegi karo, laakiin waa inaan gartaa horta halkeen joogaa. Marka baanka dhexe halkuu taagnaa baanu ka bilownay, su-aashaasaan ka jawaabnay. Xog ururintaa aanu samaynay iyo qiimaynta aanu samaynay waxaa ka mid ahaa qodobadii aanu aadka xoogga u saaraynay inaanu dib u eegis ku samaynay qaab dhismeedka iyo tamarta waxqabad ee waaxiyaha baanku iyo fulinta shaqada joogtada ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa markaa qaab dhismeedka ay qaybaha iyo waaxaha baanku ka kooban yihiin, sidee u dhisan yihiin ilaa hadda waaxyaha iyo qaybaha bangigu wakhtigaa tiraday ahaayeen, sida ay u kala qaybsamayeen. Waxyaabo noo hadhay waa jiraan, waaxyo aanu kusoo kordhinay way jiraan, qaar magac ahaan aanu bedelayna way jiraan, laakiin dib u habeyntooda fari kama qodna ilaa imika. Restructuring in lagu sameeyo, dib loo hagaajiyo. Ilaa hadda waaxaha iyo qaybaha bangigu ka kooban yahay waa 13. 13kaas qaar badan baa isgelaya oo aan loo baahnayn laba waaxood oo kala duwan laga dhiga ama laba qaybood oo kala duwan oo shaqo isku mida qabta. Waxaa kaloo iyagana qayb ka ahayd qiimeynta shaqada joogtada ah ee bangiga dhexe uu qabto. Taa waxaa tusaale waxaa qof kastoo idinkeeda ka mid garanayaa maamulka khasnadda dowladda. Waa shaqooyinka ugu waaweyn ee bangiga dhexe uu qabto, aan idhaahdo innagu levelkeena marka taaganay, laakiin mas-uuliyado uga weyn ayaa qaranka jira. Hay'ado madax bannaan baa maamulo kaashka marmarka qaar waddamada, laakiin halkan aynu taagannahay way innagu levelka shaqo weyn oo muuqata weeyaan. Dhammaan waxa dee laamaheenu ay ka shaqeeyaan, ay ku mashquulsan yihiin waa maamulka lacagta ee ay dowladdu leedahay, ama ha la ururiyo dakhli ama kharash ha la bixiyo. Taasoo ah marka shaqada maalinlaha ah ee joogtada. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahaa oo ku jiray in la eego laamaha baanku ku leeyahay gobollada, siduu yahay nidaam maamulkoodu, sidee u wada shaqeeyaan, sidee bay xarunta ugu xidhan yihiin. Marka adoo maamulo lagu idhaahdo xarunta Hargeysaa timi, intaasoo laamood buu bankigu leeyahay, markiiba waxaad odhanaysaa horta yaa managementka ah, yaa maamula lacagtaa, yaa ka mas-uuliya shaqadaa. Waxyaabahaasoo dhan waa shaqada ku hortaalla bay kamid tahay. Markaa waa waxyaabaha marka ugu horreysa tallaabo kale annagoo aan qaadin aanu markaa sugnay. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay, meelaha ugu muhiimsanna ahayd oo qiimayntaa ka mid ahayd wejiga koowaad, tayada, inaanu qiimayno tayada shaqaalaha baanka iyo heerkooda xirfadeed, inaanu ogaano intee shaqaale bankiga ka shaqaysa, maxay xirfad kale leeyihiin, halkay kala joogaan, ma yihiin bangigu, Bangiga Dhexe Somaliland Sawirka aynu la rabno aynu u samaynayno, dad shaqadaasi hagi kara oo qaban kara kayba intee yihiin? Intee economist ku jira iyo dhaqaalayahan? Intee ku jira xisaabyahan? Intee ku jira managementka dad bartay? Inteebaa dad IT-ga bartay iyo teknolojiyadda ku jira? Xogahaasi waa waxa muhiimka, waa dadka gacmaha u ah inay bangigan geeyaan halkaynu la rabnay. Taasaa ahayd markaa iyaduna waxaanu xoogga saaraynay. Qodobka saddexaad oo wejiga koobaad ka mid ah waxaa ka mid ah qiimeynta xidhiidhka wada shaqeyneed ay leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baanka dhexe waxaa kow ka ah hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. Bangiyada waa ciddii majaraha u qabanaysay, maamulaysay, kor joogtaynaysay weeye. Nidaamkaasi ma aha keliya mid ka imanaya xagga bangiga adeegyada ka dhexeeya ee wada shaqeynaya. Waxa weeyaan bangigu waxay ku leeyihiin iyaguna mas-uuliyado inuu bangiga dhexe ay u qabto ay yihiin inuu u qabto, because of waa hay-ad maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka ugu sarreysa qaranka. Bangiyada privateka adeeg buu u qabtaa markaa bangiga dhexe, iyaduna siday tahayba isweydiin leh. Waxaa tusaale idinku filan haddaan idiin iftiimiyo, bangiga dhexe wuxuu bixiyaa financial services buu bixiyaa, adeegyo maaliyadeed buu u qabtaa bangiyada dhexe. Ta mid kastoo inaga mid uu dareemaye maqan waynu naqaanaa. Bangiga dhexe waa bangiga, waxaa la yidhahdaa waa bangiga bangiyada waddankaasi. Territoryga Somaliland la yidhaahdo intuu yahay, bangiyada ku yaalla iyo hay-adaha kale ee financial serviceska bixiya, bangiga dhexe waa cidda centerka u ah. Nidaamka maaliyadeed dunidana wuxuu isugu xidhan yahay dhammaan central bank. Waddan kasta central bank buu leeyahay. Central bankkaasi waa kii nidaamkooda maaliyadeed iyo hantidooda iyo dhaqaalahoodii ka mas-uulka ahaa waddankaa lagala hadlo. Dhammaantood mid bay isugu tagaan la yidhaahdo International Bank of Settlements ayay isugu tagaan, oo ah markaa waxaa la yidhahdaa Central Bank of Central Banks. Waa ka isku xidha ee waxaan oo dhan wadamada war wadanow, reer hebelow, waddan kalow, central bankan waxaana kusoo wareegay, kanna waxaana kusoo wareegay, hantida u kala haya. Waxa LC-yada la yidhaha sa loo maamulo aad baa u garanaysaa nimankiina bankerska meesha fadhiya. Shaqooyinkaasoo dhan waxyaabaha qabta weeyaan. Marka xidhiidhada ka dhexeeya hay-adaha maaliyadeed ee waddanka ee maxalliga ah iyo haddayba jiraan kuwa caalamiga ah, imise bangi baynu la leenahay gacansaar oo shaqo maaliyadeed inoo qabta iyo waxyaabaha la xidhiidha, iyo hay-adaha kale ee markaa adeegyo kale inaga caawiya hadday noqdaan mashaariic iyo wixii la xidhiidhaba. Wejigaasi markuu dhammaaday waa Octoobar, 1 Octoobar ilaa March sanadda 2022 buu dhammaaday. Lafagur iyo marxaladda baanka qiimayntii ka soo baxday baan ku soo koobaya. Maxaa warbixino soo baxay? Warbixinaha miiska aanu soo saarnay waxaa kow ka ah warbixinta iyo qiimeynta shaqaalaha. Warbixinta qiimeynta shaqaalaha waxaanu helnay warbixin dhammaystiran oo runtii tacab badani ku baxay tiimkii ka shaqaynayey oon anigu kow ka ahaa, indhuhu ku madoobaadeen, habeenna loo soo jeeday, oo ah 44 page ka kooban oo ka hadlaysa oo sheegaysa dhammaan any aspect laga hadlo oo shaqaalaha ku saabsan. Taasaana ahayd waxa lagu go'aan qaadan karo, waana buug iyo record maanta bangiga u yaalla. Waxaa kaloo ka mid ahayd qiimeynta xeerarka, siyaasadaha, habraacyada sharci ee maqan ama kuwa u baahan kaabis iyo wax ka bedel. Sidaan ogsoonnahay, bini aadanku ama ahaadaan dad waddan wada leh ama qaar kale fog, cidna gacansaar lama yeelato, lamana shaqayso, waxna ma dhex maraan cid aan nidaamkiisa sharci iyo siyaasadihiisu aanay caddayn. Waxaa lagu odhanayaa: maxaad siyaasad leedahay? Maxaad xeerar leedahay? Maxaad dadka ku heshiisaan? Sideebaad kontaraadada iyo agreementada u gashaan? Sideebaad u kor joogtaysaa bangiyada privateka? Sideebaad monetary policygaaga iyo monetary xeerarkaagu waa sidee? Lacagtaada maxaa kaaga yaalla xeerar iyo habraacyo iyo xeer hoosaado?
Waxyaabahaasoo dhan oo su'aale ah dhammaantood waxay kusoo noqonayaan: maxaad leedahay adigu haysataa intaanay dad kale la hadlin horta? Taasaa ah markaa iyaduna waxyaabaha miiska aanu soo saarnay ee Ilaahay nagu asturay, nu ka shaqaynay, wakhti badanna gelinay. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyagana waxyaabaha markaa aanu samaynay warbixinaha soo baxay, qaybta dabagalka iyo korjoogin bangiyada gaarka iyo hay-adaha maaliyadeed. Sideebay waaxdaas u shaqaysaa, oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baanka dhexe uu qaranka u qabto? Waa waaxda supervisionka ayaanu qiimeyn iyadana ka helnay. Sidoo kale qaybta iyaduna ka shaqaysa ka hortagga maydhaanka lacagaha iyo dembiyada maaliyadeed, oo iyadana warbixin rasmiya aanu miiska saarnay xaaladeedu see tahay. Wixii ka dambeeyey Sebtembar 11, 2021, financial systemka dunidu isbedelay. $1, $1 oo ninka lacagtaa doolarka leh ee Maraykan la yidhahdaa aanu ogeyn meesha maraysa iyo cidda loo geynayo iyo inay safe tahay oo ay safe ka tahay arrimo argagixiso, cidda leh, cidda ka timi aan la ogeynin, adduunyada ma dhex maro maanta. Ninkaasi lacagtu lahaa buu xifdiday. Wuxuu yidhi: "Anu lacagtan anigaa iska leh, cidda loo dirayo iyo meesha ay tegayso waa inaan ogaadaa, waa in la trace garayn karaa." Haddii aanad xogahaasi cidda ay khusaysiyo hay-adaha caalamiga iyo dunida oo dhan wakiilka ka ah, gaar ahaan isaga waddankiisa Treasury Departmentka, aanad la wadaagin, aan la caddaynin lacagtana xaggay ku socoto, warniyow lacag kuu dirsanaysaa ma jirto. Lacagta kuu dirsantaana waa lacag sharci darraa. Sidaa weeyaan shuruucda caalamiga ay maanta taallaa. Wixiina caddeeya. Waxyaabahaasoo dhan ba ah xeerna waa ka leenahay, xeerka maydhaanka lacagaha. Haddii aan soo koobo, waxaa iyagana tii tiknolojiyadii baa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha. Tusaale haddaan idiin soo qaado very interesting ah, baanka markii u horreysaynu nimi maamul ahaan, markii shaqaalihii iyo waaxihii kala duwanaa warbixinta ahaa ii soo dir, hebelow, ha warbixinta agaasime soo dir, taa kale soo dir. Waxyaabaha markii ugu horreysayba isheeda ku dhacday waxaa ka mid ah in ama WhatsApp baa la isugu diray ama private email, public domain email baa la isugu dirayay, Gmail. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay public email haddaad ku dirto document uu bangiga dhexe leeyahay ama WhatsApp, WhatsAppkuna waa end to end encrypted. Nin baad u dirtoo leh mobilka, dee nambarka anigaa leh oo cid dee ku siinaysaa ma jirto, waa encrypted. Xogtaas sidee qof bay ku maqantay, labadii noo keliya iswadaarsaday. Haddii aad public email ku dirtana, xogtaasi waxay halis ugu jirtaa in aayar la iska qaato. Cid mas-uulka ahi ma jirto, dana badanna lama geliyo, hawla lama geliyo Gmail walaa Hotmail walaa public domains. Baanka dhexe Somaliland oo inta lagu yidhi xog soo dir muhiima, Gmailkaaga iyo sheeg private emailkaaga, waxay igu noqotay wax la yaab leh. Annaga iyo maamulkii baan kula noqday, waanu ka wada hadalnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey wakti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communicationka ee bangiga dhexe ku xidhiidho. Waxaanu u samaynay private emails. Maanta bangigu wuxuu isticmaali karaa aanu uu isticmaali karaa SharePoint. Department kasta oo bangiga ka midi xogaheeda waxay leedahay SharePoint. Waxa weeyaan waa meel ay iyadu ku kaydsanayso oo qof kastoo bangiga emailkiisa laho credentials la siiyey, waa qof la garanayo bangigii ah. Maanta anigu markaan bangiga soo maanta ma tegayo, xilka ma wareejinayo. Waxa laaliya wixii isgaadhsiinaan dhex martay hay-adihii aan la shaqaynayey, dukumentiyadii la ii dirayey, waa hanti bangigu leeyahay. Maanta agaasimaha cusub uu la wareegaya departmentka communicationka. Agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay, hanti kaa luntay ma jirto. Waxyaabaha markaa aanu qabannay ee ka bilownay zero bay ka mid tahay. Anigoo hadalka waan ku fogaadee soo koobaya, dee waxoogaa waan yaro baanayaane, dee raalli ahaada. Don't worry. Waxaan ku xigsiinayaa 2 daqiiqo fulinta markaa waxqabayadii. Maxaa wixii miiska aanu soo saarnay iyo xogihii aanu helnay sideenu u fulinay? Maxaan ka fulinay maanta? Maxaa iga qoraysaan aanu ka fulinay? Waxaanu ka fulinay, ta koowaad aanu ka fulinay waxa weeye inaanu shaqadaa aan idiin sheegay qabanay. Dee inaanu waxaa soo qiimeynaya, waxaa soo report iyo waxaa soo macluumaada aanu helnay si yar kuma iman, hurdo la'aan bay ku timi.
Daal bay ku timi, fikir bay ku timi, warwar bay ku timi. Wallahi baan iska iman, qun yar iskama iman. Team work bay ku timi, waa la wada shaqaynayay. Qof aan contribution ku lahayn muu jirin. Number 2, waxaa nooga soo baxay qiimeynaha aanu samaynay in baanka dhexe uu u baahan yahay in la sameeyo qorshe hiigsiyeed, waxa loo yaqaano strategy plan in la sameeyo. War xaggaan u soconnaa ee la tegaya? Maadaama aanu qiimeyntanu samaynay halkaynu joognaa, halkaynu joognaaba imika ka soo sheekeynayna, halkaynu tegaynaa iyo sidaynu u tegaynaaba ayaa loo baahan yahay. Marka istaraatiijiyaddii dee plan-kii waa inuu qornaadaa. Anigu imikaan iska tegey, waan tegey, agaasimihii hore ayaa magacayga la imika saa ogaada qoladii aan agaasimaha ahaan jiro. Laakiin wixii document-kii lagu shaqaynayey ee aan samaynay, agaasimaha imika aniga iga dambeeye Maxamed Qaasim, kuwa ka sii dambeeya iyo idinkuba document-kii oo qoran baa haysataan. Waxaa haysataan higsiga sanadada soo socda bangiga dhexe xagge siduu u eegaanayaa, sidee buu u eegaanayaa. Bini aadamku ilaa u fakaro, qofku markuu riyoodo, marka hore waxa la dhahaa dream, waa riyo, haddana waa thinking baa la dhahaa, waa la fikiraa, markaasunbuu action ku yimaadaa. Bini aadamku haddaanad riyoonayo, haddaanad fikirin ood fikirka ku xigsiin, ma yimaado, lama gaadho himilo. Marka iyadoo document oo qoran, Ilaahay waxaa nagu guuleeyey inaanu diyaarino markaa qorshe himileed 3 sannadood ah oo bangiga dhex leeyahay iyo siduu u eegaanayo, kana kooban shan tiir. Shan tiir buu ka kooban yahay, tiirar buu ku dhisan yahay qorshahani. Tiirarkaa uu ku dhisan yahay haddaan dul maro dhammaantood, afar ka midi waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa core responsibilities, mas-uuliyadaha uu bangiga dhexe qaranka u qaabilsan yahay, core-ka lama taabtaan aas-aasiga ah weeyaan. Qaarna waa qaar supplementary loogu daray, waa loogu daray ama way barbar socdaanoo dee kuwan sida loo qabanayo bay u yihiin milix iyo basbaas ay u yihiin lagu daro, ama waa ciddii caawinaysay. Laakiin waxaa jira waxyaabo core ah oo lagama tagaan oo bangiga dhexe waajibkaasi aanu ka gudayn oo dastuuriya. Waxaa ka mid a markaa nidaamka siyaasadda lacagta. Waxaa ka mid a oo si loo dhiiri si loo uu bangiga dhexe ula yimaado siyaasad hufan oo lacagta ah, uu ula yimaado nidaam koboc dhaqaale oo waddanku leeyahay, uu ula yimaado xasiloonida qiimayaasha kala duwan iyo prices-ka ay yihiin iyo lacagaha, iyo in lacaguhu ay noqdaan qaar markaa xasiloon oo aan heehaabaynin. Markaa sidaa daraaddeed lana helo nidaam statistical and analytical reporting standards. Dhaqaale kasta iyo wax kastood samayso, haddii aanu lahayn meel warbixintaasi ay ku kaydsan tahay, lagu lafaguray oo la leeyahay maanta war xogtaasi xaggee loo doonanaya aan la lahayn iyo sideebay u eeg tahay xogtaasi ama ay noqonaysaa, waa waxba kama soo qaad. Sidaa daraaddeed intaas aynu ka hadallee dhidibkaa koobaad oo wata nidaamkii reporting-kii. Tusaale, yaa yaqaana intiina halka fadhida Somaliland economy, dhaqaalaha Somaliland base year-ka? Yaa yaqaana base year-kan waa sanadkee? 2012. Bahdiina inaad yara aamustaan qoladiina banku because of dhaqaalayahanaa u badantiin. Waa 2012. 2017 baan aan anigu arkon ugu tegey muxuu ahaa planning-ka. Waxaan arkay shaqo weyn oo impressive oo la qabtay. Base year baa loo sameeyey, nidaam baa loo sameeyey, rag baa shooladda u galay oo soo diyaariyey oo sameeyey. Iyadoo warqadeer ku qoran baan u tagoon ku idhi, "Isii economic data-dii, consumer price index-kii isii." Warqad buu ii soo dhiibay, laakiin tacabka galay yaa garan karaa? Tacabka galay in Somaliland consumer price index la sameeyey iyo base year waxaa garan karaya qaar badan oo idinkeedii ka mid ah oo fahamsan data-daasaa loo helay. Xog kasta oo la weeleeyo, tacab kasta oo la geliyaa, inaad ma lumo. In waxaan la qabtaa waxay u baahan tahay fakar badan bay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay, oo dhiirani bay u baahan tahay. Waxa intaa iyaduna dheer, waxyaabaha markaa dhidibada waa waxaa ka mid ah in la xoojiyo nidaamka shuruucda iyo xeerarka ay isugu xidhan yihiin iyo wada shaqaynta Hay-adaha kala duwan ee bangigu uu la leeyahay gacansaarka. Improving and innovating central bank. War qodobka afraad waxa weeye markaa isaguna dhidibka afraad ee ay istaraatiijiyadaas iyo qorshaha himiladu aanu dejinnay, dhidibka afraad waxa u ah in kor loo qaado oo la quweeyo oo la casriyeeyo central bank operationska, shaqada iyo nidaamka waxqabad ee baanku u shaqeeyo waa in la geliyo oo lagu xidho, la casriyeyn la sameeyo, waa in la casriyeeyo oo la horumariyo. Tape baa laga soo gudbay, computer baa loo soo gudbay, computerkiibaa systems iyo software. Maanta wuxuu maraysaa dunidu AI wax la yidhaha, artificial intelligence. Iyagiibaa ka maanta ka wareersanoo leh artificial intelligence meel waaliyu ku socdaa. Macnaha ka'annamaa nin baa laga haya inuu bini aadam inuu u dhowaado qof noqdo ayaan ka baqanaynaa bay markaa inuu qofba noqdo dee markaa artificial intelligence. Waxaa looga jeedaa weligeedba balaayo ahaatee, balaayada soo lama dhex joogo, waa inaad adna balaayadaa tagtaa dee mar haddii la joogaba, oo la casriyeeyo bangiga nidaamkiisii IT-ga la sameeyo, la improve gareeyo. Sidoo kale inaan hiigsano first class national payment systems, hababka lacag bixinta kuwa ugu casrisan dunida. Waa ila garanaysaa maa filaya hababka lacag bixinta. Waxa weeye kaar baad lacag ku bixisay, mobile buu ku soo diray, waxaan buu sameeyey, cash buu dhiibay. Waxaasoo dhammay waa nidaam, waxaana dhammaan macnahoodu ay tay isugu biyo shubanayaan. Markaad lacag bixinaysa, settlement baad samaysay, payment settlement. Waxaad doonta ku samay, ama mobile igu dir, ama saaxiibkaa igu sheeg, ama Faarax baan lacag ku leeyahay ka qaaday dheh, ama bangiga accountka iga soo saar. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa nidaam lacag bixineed, nidaamada lacag bixinta. Nidaamka lacag bixinta wuxuu leeyahay markaa meel uu maro, waddo uu maro, shuruuc uu maro iyo xeerar uu maro oo bini aadanka adduunka ku nool iyo kuwa waddanka ku nooliba ay isla garanayaan. Xeerarkaa in la dhiso iyo nidaamkaa la sameeyo ayaa iyagana ka mid ah markaa dhidibka waxaa la yidhaahdo markaa iyagana tiirka afraad. Ka shanaad ee u dambeeya waxa weeyaan tiirkaas waxaan ka dhignay, waxaa muuqatay baahi loo qabo, qaranku uu qabo in la abuuro oo bangiga dhexe uu hormood ka noqdo sidii loo abuuri lahaa bangigii ganacsiga ee qaranku lahaa, Commercial Bank of Somaliland. Waa bangigii la mid ahaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee privateka bixiya, bixin lahaa adeega ay bixiyaan bangiyada maanta privateka jooga iyo maalgelinta bixiyaan, wax laga qaato, maalgelinta sameeya, real estate investmentka sameeya. Bangigii qaranku lahaa ee loo doonanayo, waxaana adoo shaqaalaa aad u doonan lahayd dayn ee guri kuu dhisi lahaa, sidii aan uga shaqayn lahayn ee himiladeedana annagaa bilownay. Cid naga horreysana may lahayn. Iminkaan idiin sheegaynaa maamulkayagaa cusub cid naga horreysay oo inay ku fikiraan iska daayo, xitaa waxaan filaya inaanay suurtagal ahayn bay dadka qaar ka fikirayaan. Biniaadamku way kala dhiiriyin. Waxaan ku faraxsanahay maanta qorshaha iyaga markaanu soo bandhigaynayna waan sheegay, maamulka yagan cusub waxaan ku dhiiran oo boardka banka, maamulka yaga annagoo wada soconna aanu ku qanacnay, qorshaheediina samaynay inaanu bangigii ganacsiga ee qaranka ee shaqada aan idiin sheeg oo dhan qaban lahaa inaanu samayno. Madaxweynuhuna uu ku dhiiraday, waanu ku mahadsan yahay isaguna. Sidoo kale taa waxaan kaga baxayaa waa pillarska ay ka koobnayd. Hadalka waan dheereeyey, laakiin qodobka u dambeeyaan taabanayaa. Waxaa ka mid ah markaa waxyaabaha iyaguna aan samaynay siyaasadaha ilaa 23 isugu jira siyaasad, habraacyo iyo xeerar ayaanu muddadanu joognay samaynay. Habraac, xeer iyo sharci, act, intaa isugu jira iyo waxaa la yidhaahdo guidelines, bylaws, 23 ayaanu miiska soo saarnoonu bilownay. Intaanu bilownay ayaanu dhammaystirnay. Almost ilaa afar ka mida baa ku jira aan weli dhammaystirminoo lagu guda jiraa. Waxaan filayaa inay wax weyn noo tahay Waananu ku faanaynaa runtii inaanu intaasoo siyaasadood, intaasoo xeer, xeerka bangiyada Islaamiga ah, xeerka iyo xeerka mobile moneyda, lacagaha moobilada la isugu diro. Maxaa idinka, annagaa idinka mas-uuliyadda, bangiga dhexe mas-uulka ah. Maxaa majaraha sidee loogu qabanayaa? Sidee looga mas-uul noqonayaa? Sideebaa lacagahan moobilada ku jira yaa ka mas-uulaya mas-uuliyaddooda le? Maanta haddii uu kudhahdo wuu xumaaday lacagtii, yaad u doonanaysaan lacagtiinii? Waxa weeyaan bangiga dhexe idinka mas-uula. Xeer baanay ku bilaabmaan waxaan in la sameeyo, shaqadan la fuliyo. Xeerkii idiin samaysay waanu yaallaa, garyaqaanka guud waa la soo mariyey isagoo regulation ah. Waxaa iyaguna ka mid a in la adkeeyo markaa iyagana siyaasadda lacagta, sidoo kale hirgelinta xeerarka iyo waxaasoo dhan. Waxaan kor u qaadnay markaa iyaguna xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha. Sidoo kale mashaariic iyo howlgallo gaara ayaa jira. Waxaa ka mid a mashaariicdaasi, waxaa ka mid a mashruuc bilow ahaa markaanu nimi aanu annagu bilownay. Waxaa la idhahdaa Treasury Single Account. Nimankaa fadhiya baa ka garwadeen, Iftaax la idhaa. Bilowgiisii iyo qoraalkiisii halkan buu ka bilaabmay bangiga. Hore World Banka ayaa u bilaabay, wuxuu ku joojiyey World Banku inuu concept paperkii iyo dee muxuu ahaa reportkii u dambeeyey in la sameeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan halkaa kasoo bilownay. Macnihiisuna wuxuu yahay projectka in lacagta dowladdu hal meel wada marto, hal account wada yeelato, oo wax runtii aan hore u dhicina, waananu ku dhiiranay. Haddana wuxuu ku jiraa testing stagekii, tijaabadii buu ku jiraa. Wuu soo dhammaaday, sharcigiisaa dhammaaday, procedurekiisaa dhammaaday, trainingkiisiibaa dhammaaday, practicalkiibaa inaanu bini aadamku si ay ugu shaqeeyaanee bal ay u shaqayso inaanu soo aragnaanu. Maalintii dhaweyd anigu Ugandaan ugu maqnaa, aniga iyo tiimka iyo shaqaale ka mid a wasaaradda maaliyadda iyo shaqaale banka aanu u tagnay in bal sida uu shaqada lafteedii ay tahay inaanu soo aragno ee loogu shaqaynayo. Taasina waa bushaaro qaranka aanu wadno, waana shaqa aan qabanay. Way kaa dhammaatay, tijaabadii bay ku jirtaa. Lacag dowladadoo meel kale maraysaa ma jirto, bangi private maraysaa ma jirto, meel kale tegaysaa ma jirto. Hal account bay dowladdu leedahay, kaasaanay ku wada dhacaysaa. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid ah oo qodobkii u dambeeyey ah, hana layga raalli ahaado waan dheereeyey hadalka, habka cusub ee casriga ah ee bangiyada dunidu ku shaqeeyaan ee ah ee salka u ah xisaabaadka, u ah nidaamka procurementka, u ah akownada iyo maamulka akownada. Shaqo kastoo bangiga ka socotaa meel bay isugu yimaadaan, waa la weeleeyey dunida. Wax nidaam buu leeyahay markaa u shaqeeya, sida waxaa la yidhahda ERP, Enterprise Resource Planning programmeska, waxyaabaha la yidhahdo. Cidda garanaysa garanaysa. Waa meel ay wada degan yihiin dhammaan shaqadii oo dhamme. Halkan ku dhufo, kaa accountkaa ka goo, kan kale u sii daa lacagta. Waa muraayadaas baad ku jirtaa. Systemkaasi oo la yidhaahdo marka bangiga la joogo core banking system, stagekii koowaad waanu ka gudubnay, waxaanu galnay stagekii labaad oo ah falanqayntii ugu dambeysay. Shaqadaasina way soconaysaa. Maamulka iga dambeeya sidii ay u wadeen iyo si ka wanaagsan ba usii wadayaan, anuu qaybun baan ka ahaa iyaga. Taasina waa mid bushaaraayo oon idinku soo bushaarinayo. Waxaan idinkaga tegayaa hadalka u dambeysa. Waan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Qaasim. Maxamed, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay waxaad u timi shaqaale maamul u dhibirsan, u daacada shaqadooda. Runtii dad aad la shaqayn lahayd oo ka wanaagsan dadka bankiga jooga ma garanaya, Maxamedow. Taasaad nasiib u heshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.